Dowladda Ruushku waxay sii xoojisay weerarada dhinaca cirka ah ee ay ku bartilmaameedsanayso kaabayaasha muhiimka ah ee dalka Ukraine, gaar ahaan iyadoo waxyeello ballaadhan la gaadhsiinayo xarumaha korontada iyo biyaha ee caasimadda Kiev iyo magaalooyin kale oo dalkaas ku yaala. Weeraradan ugu dambeeyey ayaa kusoo beegmaya iyadoo Ruushku uu ku eedeeyey Ukraine inay weeraro ku qaaday maraakiibta Ruushka ee ku sugan badda Madow. Duqa caasimadda Kiev, Vitali Klitschko, ayaa sheegay in weeraradii ka dhacay caasimaddu inay gooyeen korontadii iyo biyihii qaybo badan oo ka mid ah magaalada, taasoo keentay in 80% shacabka ku nool caasimaddu aanay haatan haysan biyihii qasabadaha. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Ukraine oo qoraal soo dhigay barta uu ku leeyahay Twitterku wuxuu cambaareeyey weeraradan. Dhinaca kale, ciidamada Ukraine oo barta ay ku leeyihiin Telegram qoraal ku soo qoray waxay sheegeen in dhowr duqaymood oo dhinaca cirka ah uu Ruushku la beegsaday kaabayaasha muhiimka ah ee dalka Ukraine, iyadoo duqaymahaas uu adeegsaday ilaa 50 gantaal oo waaweyn. Hase ahaatee, waxay sheegeen inay ku guulaysteen inay soo ridaan 44 gantaal oo ka mid ah 50-kaas gantaal, waa sida ay hadalka u dhigeene. Ciidamada Ukraine may beeninin manay sheegin wararka uu Ruushku ku eedeeyay ee la xidhiidha inay bartilmaameedsadeen maraakiibtiisa ku sugnaa badda Madow, kuwaasoo keenay inuu Ruushku joojiyo heshiiskii qamadida ee waddanka Ukraine. Khadar Haybe, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.